Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo idil, islamarkaasna barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, arrintan maxaa ku soo kordhay?
Bayaano ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saraakiisha maamulkiisa ka tirsan ayaa dib usoo nooleeyay dood la xiriirta suuragalnimada in lasoo afjaro murankii waddanka Turkiga kala dhexeeyey, loona ogolaado Turkiga inuu iibsado diyaaradihii hore looga joojiyey F-35. Arrintaana waxaa xaqiijinaya nin qoraa ah oo la yidhaahdo Peter Susho, oo mutaqasis ku ah arrimaha militariga, siyaasadda iyo arrimaha caalamka, oo warbixin uu ku daabacay warsidaha National Interest faahfaahin dheeraada ku qoray 6dii sano ee lasoo dhaafay ee NATO oo waddanka Turkiga uu xubin ka yahay. Turkiga ayaa laga saaray inuu qayb ka noqdo barnaamijkii F-35 lagu dhisayey, maxaa yeelay waxa uu Turkigu iibsaday S-400, nidaamka difaaca cirka. Sesho ayaa sheegay in Maraykanka iyo NATO saraakiishoodaba ay u sheegeen waddanka Turkiga in labadaasi nidaam, nidaamka difaaca cirka S-400 iyo F-35, inayna isla jaan qaadi karaynin, Turkigana uu isticmaalayo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka, taasoo khatar gelin karta amniga ee diyaaradan raadarada ka dhuumata ee jiilkii shanaad ah ee Maraykanka uu soo saaro.
Waa gartay. Arrintan haddaynu dib ugu laabanno ama dul istaagno gantaalada, ma sheekadaas ayaa ugu wacan in diyaaradahan laga iibin Turkiga, mise waxyo kalaa daaha gadaashiisa ka socda?
Iyadoo natiijadii ka dhalatay in waddanka Turkiga uu iibsaday gantaalada S-400 ee nidaamka difaaca cirka ee Ruushka, Turkiga ayaa waxaa la soo gudboonaaday cunaqabatayn magaceeda loogu taray in uu loogu dawgalay in uu Turkiga la tacaamulayo cadowga Maraykanka oo cunaqabatayn ay saaran tahay. In cunaqabatayntaas la qaadana waxay u baahan tahay in mudnaanta koowaad ay siiso xukuumadda Turkiga ee barnaamijyada ay la leedahay Maraykanka. Wixii laga bilaabo markii barnaamijkaasi laga bixiyey F-35ta lagu dhisayo, dowladda Turkiga waxay dhowr goor isku dayday in ay si kale kusoo gasho heshiiskaasi. Hase ahaatee waxay weyday cid xulufo la noqota. Xilligii hore ee madaxweyne Trump uu waddanka Maraykanka xukumayey, asagana uu ahaa ninka barnaamijkaasi ka saaray 2019kii. Maamulka Trump saraakiil ka tirsan ayaa hadda waxay carabaabayaan in laga iibiyo Turkiga diyaaradaha F-35 in la ansixin karo, markii laga gudbay in horey loo diiday sababo ay soo jeediyeen saraakiisha amniga qaranka Maraykanka oo ku andacoonaya in waddanka Turkiga uu weli haysto nidaamka difaaca cirka ee Ruushka uu ka qaatay ee S-400, howlgalkoodana uu yahay mid carqaladayn kara nidaamka raadaarka ay uga dhuumato diyaaradahani, oo u ogolaanaya Ruushka in ay helaan macluumaad xasaasi ah oo awood u siinaya in ay ka hortagaan diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanka uu leeyahay. Toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa hoosta ka xariiqay in dib u eegis lagu sameynayo heshiiskii dib looga gadayey diyaaradahaasi waddanka Turkiga oo hadda howshiisa ay socoto. Waxaa intaas lagu daray in wasiirka difaaca ama wasiirka dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth sidoo kale inuu lug ku leeyahay nidaamkan dib u eegista.
Waxaa la yidhahdaa xiriir shakhsiyan ah ayaa u dhexeeya Trump iyo Erdogan. Arrinkaasi labada madaxweyne ma keeni karaa in wax laga bedela xaaladan oo diyaaradaha markaa laga iibiyo Turkiga?
Isfaham wadajir ah oo ay saxiixdeen labada dhinac 2007dii ayaa loogu ogolaanayay Turkiga in ay iibsadaan waxna ka dhisaan diyaaradaha F-35, taasoo madaxweyne Trump xilligiisa hore uu carqaladeeyey July 2019kii. Isla markaasi Turkiga nidaamkiisa warshadaha ka shaqeeya diyaaradaha ayaa waxay qayb ka noqon lahaayeen In ay matoorka diyaaradahani qaybo kamida ay wax ka dhisaan. Waxaana muuqatay in laga wareejiyey. Sidoo kale waxaa la joojiyey duuliyaashii Maraykanka ee ku tababaranayey xeryaha militariga ee ciidanka cirka ee Luke iyo Eglin ee ku yaala dalka Maraykanka, oo ayagana shaqadii laga joojiyey iyo tababarkii. Diyaaradahaasna waxa ay noqdeen in lagala noqdo wadanka Turkiga. Diyaaradihii laga ballan qaadana looma geynin. Sanadihii ka dambeeyana dowladda Turkiga waxay ka baaqsatay in ay isticmaasho S-400 nidaamka difaaca cirka, taasoo tilmaamaysa in laga yaabo inay rabi lahayd in ay nidaamkan oo dhanba iska dayso si diyaaradahaasi F-35-ta loogu soo celiyo. Isla mar ahaantaasna waxay ku adkaysatay oo ay diiday in ay agabkaasi ka takhalusto. Sida Sushi oo ah ninka maqaalkaani qoray oo hadal ku dhigay, Trump ayaa hadda waxaad moodaa inuu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxda keligii taliyaasha, waa sida wargeyska hadalka u dhigaye, ammaanayana ragga madaxda ka ah wadanka Ruushka sida Vladimir Putin, waqooyiga Kuuriya sida hogaamiye Kim Jong Un, iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray wadanka Hungary Victor Orban, iyo madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan. Hadda waxaad moodaa baa leeyahay in uu ku ruuxiyo wadanka Turkiga sidii ay ku heli lahaayeen motooradaasi ay samayso shirkadda la yihahdo General Electronics ee Maraykanka laga leeyahay, si uu ugu isticmaalo diyaaradaha uu sameeye Kan la yiraahdo.
Waa gartay. Toddobaadkii hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay Turkiga diyaar inuu ahaa, qarkana u saarnaa inuu kusoo biiro dagaalka Iiraan, isagoo dhanka Iiraan la safanaya. Wuxuuna ku sababiyey arrintaasi Trump in Turkigu uu necab yahay Israa'iil. Suurtagal ma tahay in abaalmarin looga dhigayo Turkiga bacdama dagaalkan uusan gelin in hubkaasi laga iibiyo Turkiga?
Trump ayaa dhowaan la weydiiyey in uu u ogolaan doono in wadanka Turkiga laga iibiyo motooradaasi diyaaradaha Turkiga lagu isticmaalayo, iyadoo xubinimada NATO-na uu ka ahaa diyaaradihii la sameynayana lagu soo celiyo. Waxaa dhici karta baa la yidhi in uu samayn doono, inuu saas sameeyo inuu ku faraxsan yahay, sida madaxweynaha uu wariyaasha u sheegay, isagoon faahfaahin dheeraada ka bixin. Laakiin Sishu, ninka maqaalkani qoray, ayaa wuxuu leeyahay heshiiskaasi ayaa waxa uu noqonayaa tallaabo hordhaca oo Turkiga uu ku heli karo diyaaradihii hore loogu diiday F-35-ta. Dowladda Maraykanka iyo Turkigana awood uma lahayn in ay xaliyaan arrinta la xiriirta F-35 intii lagu jiray maamulkii hore ee madaxweyne Biden. Si kastoo ay tahay, xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Turkiga ayaa hadda aada hoos ugu dhacday kadib markii Biden uu xilka ka wareegay. Waxaana la isku afgartay hadda in xilligii Biden in laga iibiyo diyaaradaha F-16 Falcon nooca la yiraahdo. Trump ayaa hadda wuxuu ku andacoonayaa toddobaadkan in shaksi ahaan uu asaga farageliya arrintaasi, Turkigana ay hadda aysan ku jirin dagaal ay kasoo barbar dagaalmi lahayd Iiraan, inkasta oo uu xulufo leeyahay NATO, xulufana ka tirsanaa, inuu colaadaas ku biiro waa ka baaqsaday. Anigaana ku shukaamay ayuu leeyahay.
Waayahay Maxamed, Turkiga iyo Maraykanku labadaba waxay ku jiraan NATO. Marka in diyaaradaha laga iibiyo Turkiga maxay uga dhigan tahay NATO-na, maxay uga dhigan tahay Turkigiisana, maxay uga dhigan tahay?
Iyadoo aanan markhaati cad lahaynin, islamarkaasna tilmaamihii hore ka imaanaya waddanka Turkiga ayagana aanan wax quman laga haynin, Trump ayaa hadda waxa uu sarbeebayaa in Erdogan laga yaabo in uu kusoo biiri lahaa dagaalka isagoo Iiraan dhinaceeda kasoo jira. Madaxweynaha Turkiga waxaa lagu yaqaanaa inuunan wax garaabida u haynin Israa'iil. Haddii arrintaasi ay dhab ahaan run tahay, Trump waxa uu ka fekerayaa in uu ku abaalmariyo Erdogan. Ma aha inuu dagaal ka qayb qaatay, ka joogsaday inuu ka qayb qaato, in uu siiyo matooradan diyaaradda iyo sidoo kale in Turkigu uu soo celiyo barnaamijkii ay hore ugu jireen F-35 ah. Arrintaas suuragal ma tahay? Waxay u muuqataa arrintaas inay dhici karaynin, maxaa yeelay maamulkan ayaa mar horeba hindisayaal khatara soo jeediyey oo ah in xeerarkii hore horta wax laga bedelo. Xeerarkaas inta wax laga bedelanaya waqti ayay qaadanaysaa, laakiin madaxweynaha Maraykanka arrimahan uu sheegay wax faahfaahina kama bixin. Waana la ogyahay Trump iyo Erdogan inay aada isugu dhow yihiin.
Waa gartay. Haddaynu intaa kaga gudubna warbixinta Israa'iil, waxaynu ognahay inay kasoo horjeeday diyaaradahan in laga iibiyo Turkiga. Xubno ka mid a Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan kuwa asalkooda kasoo jeeda Griiga, waaba kasoo horjeedaan qalabkan iyo qalab kale oo matoorada F-110 ah. Israa'iilna galaangal badan bay ku leedahay Koongareeska. Arrintaasi ma bedeli kartaa mowqifka Trump?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo muhiim u ah, xasaasi u ah. Waddanka Turkiga marka la fiiriyo, waxa weeye hadda waxa uu la yimid cunaqabatayntii lagu soo rogay iyo waxyaabihii loo diiday aawadii in uu xoogga saaro isku filnaan inuu gaaro xagga hubka ah. Waxa uu leeyahay diyaaradaha ugu caansan ee droniska ah, diyaarado sida kuwa dagaalka oo kale ah oo keligood iswada. Xagga wax soo saarka hubka Turkiga waxaa moodaa hadda madax banaani xoog leh inuu leeyahay. Waddanka Maraykanka Turkiga inuu galgal ku yeesho waxa uu raadinaya waxa weeye wadamadii Yurub hore ayay isugu dhaceen, oo madaxweynaha Maraykanka waxa uu yiri mana isdifaaci karaan, waxna iguma darsan karaan. Laakiin Turkiga muxuu u dabaordayaa? Sida uu hadalka u dhigayo Colonel Douglas McGregor, 500 ee sano lasoo dhaafay gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada ku xeeran Turkiga waxay ahaayeen meela uu Turkigu aada galgal ugu leeyahay adduunka. Maadaama Maraykanka awooddiisa ay sii gurayso, waxa uu Maraykanku raadinayaa baa laleeyahay in uu hagaajiyo saaxiibtinimada waddanka Turkiga laleeyahay, sababtoo ah Turkiga iyo Iiraan iyo Pakistan ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay ka mid noqonayaan wadamada adduunka ugu awooda weyn. Waxa intaas dheer oo ayadana aan la qarinaynin oo dadka lafagura arrimaha siyaasadda juqraafiyeedka hadda ku dhigayaan, maadaama Maraykanka uu lafdhabar u ahaa maamulidda gobolka Bariga Dhexe, awood kalena ay kusoo baxday in wadamada Suniyiinta laftirkooda ay is abaabulayaan oo ay isxulufaysi sameynayaan. Waxaa la ogyahay Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar inay howlo wadaan. Waxaa ayadana la ogyahay Masar laftirkeeda inay howlo wado oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo isxulufaysi. Madaxweynaha Maraykankana ma rabo gobolkan Bariga Dhexe, waxa weeye haddii uu ka baxayo inuu saaxiibo waaweyn uu ku sii lahaado ayuu rabaa. Turkigana ma aha hadda mid asxaan u sameynaya ee waa arrin ay dani badda tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.